Maanta waxaa ka soo gashay book fairka Nugaal Book Fair oo markii horeysay, markii saddexaad lagu qabanayo magaalada Garowe. Bal waxa aad maanta kaga soo qayb gashay?
Bahda Dalsan TV aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan maanta ka soo qayb galay bandhigga buwaagta ee gobolka Nugaal. Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan matelayaa anugu ama aan ka socdaa shirkadda dhismaha Kaberco oo ka qayb qaadatay, xubin muhiimana ka ahayd inay arrintani dhacdo oo ka qabsoonto caasimadda Puntland. Sidaas ayaana meesha aan u imid maanta inaan uga qayb galo.
Bal Kaberco iyo maanta waxa ay soo bandhigayso, marka laga yaabo inay tahay main sponsorska ay maanta suurageliyeen halka la yimaado, waxyaalaha ay bandhigayso.
Kaberco waxay soo bandhigaysaa, Kaberco shirkad kambani weyn oo dalkan ka shaqeeya, had iyo jeerna dadka wax ku celiya dhismayaasha waddanka iyo laamiyada. Waa ogtihiin oo qaybta ugu badan iyadaa qaadatay, waxaana lagu naanaysaa kambaniga dadweynaha lagu naanaysaa ama kambaniga waddaniga. Runtii abaarahay ka qayb qaadataa, biyodhaamiska ka qayb qaadataa, ilaa Galmudug iyo Somaliya dhan bay ka shaqaysay. Halkaanna qayb bay ka leedahay oo xataa bandhiggan buwaagta waxaan ku bixinay dhaqaale $3,000 oo 3 maalmood buu soconayaa. Maalintii waxaan ugu deeqnay $1,000. Waana in la dhiirigeliyaa dadka dhigaalka iyo dhaqanka intaba. Marka Kabeerko kuma eka dhismo keliya, farceedu waa badan yahay. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inta ayay ka badan inaan ugu sii dhowaanno.
Aad mahadsan tahay.
Adiga mudan.